Arrintaas waxay dhacday, baan filayaa, bisha saddexdeedii ama labadeedii. Waxaa halkaa ku dhintay afar qof, qofna wuu ku dhaawacmay. Adugu khasaaro gaadiid iyo baabuurlan way soo gaadhay. Marka koowaad horta tacsi baanu u diranaa dadkii dhintay, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana waxaan leenahay naxariistiisana Allah ka waraabiyo. Arrintaas dhacdadaas intaanu haddeer ka hayno, waxna waa sidii wax ay u dhaceen, waxna waa waxa ay haddeer arrintu joogto. Sidii ay wax u dhaceen warka waxaanu ku haynaa, nin sarkaal ciidanka ah ayaa wuxuu weeraray nin meel fadhiya oo dukaan haysta oo markaa isaga wax dembi ah oo loo haystay aanu jirinin. Ninkaasu ninkaa gaadhigu saartay, dhirbaaxu ku dhuftay, wuu aflagaadeeyey. Markii arrintaasu dhacdayna dadkii dhagax bay ku boobeen, way shiideen. Halkaas ayaa waxaa ka dhacay markaa dhibaato rasaaseed oo labada dhinaca. Halkaa waxaa ku dhintay nin iyo laba askari. Markii ciidankii magaalada soo gaadheenna ciidankii ninkii waa laga saaray. Markii ciidankii laga saaray, adigu meydkii iyo isagiiba waa lasoo qaaday. Arrinta macluumaadka aanu haynaa waxa weeye ninkaa sarkaalka ah oo markaa ninkaa ganacsiga ku jira ee dukaankiisa haysta aaday oo weeraray bay arrintaas ku bilaabatay. Arrintiina haddee taliska ciidanku si wanaagsan oo mas-uuliyad leh oo dadnimo leh bay u maamuleen. Ilaa hadda guddi bay u direen, taliskii qaybta, taliskii aagga, abaanduulihii ciidanka qaranka. Nimankaas waxay u tageen saraakiishaas iyo maamulka gobolkaba waxay u tageen deegaankii. Dadkii deegaanka waxaa la isla afkartay in arrintana la qaboojiyo, wixii khasaare ah ee dhacay ee meeshaa ka dhacayna meel la mariyo. Ayaa taliska ciidanka waanu aragnay, wasiirkii arrimaha gudaha oo si wacan isna arrintaa gacanta ugu hayay waanu aragnay, madaxweyne ku-xigeenka waanu aragnay, qolada ciidanka waanu aragnay. Ilaa haddeer arrintii si wacan baa labada dhinacba gacanta loogu hayaa. Waxaana hadda la sugayaa report ka imaanaya gobolka iyo taliska ciidanka. Arrintaa in la buunbuuniyo, marxalad buunbuunis haddeer kuma jirto, waxay ku jirtaa marxalad aanu isla fahamsannahay. Haddii wax yaroo khalad yimaadaanna oo afkaarta iyo xagga taladana waanu isla meelmarinaynaa. Ciidanka dhintay sabir iyo iimaan dadka Allaha ka siiyo iyo ciidankoodaba. Dadkii shacabka ahaa ee halkaa lagu dilay ee barmageydada ahaa ee iyagu aan waxba galabsan, iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inanka markii hore ugu dhintay qori dhiishe kaa ku dhacay, laba uu kala go'ay. Arrintaa markaa waxaanu leenahay cunfi hore ma jirinin, ciidanka iyo nimankaas waa wada joogaan, waana haddee eriyadaana sidii Khaatumo wada hadalka loola yeeshay. Arrintaas waxay maraysaa meel aada iyo aada u wacan oo ciidamada iyo dadka deegaanka jooga aanay wax shakiga kala qabinin. Waan arkayay dad ka hadlaya telefishinada oo arrinta Khaatumo iyo Cali Khaliif aragtiyo kala duwan ka qaba. Cali Khaliif annagu waxaan ugu tagnay magaalada Xidhxidh la yidhaahdo, annagoo ah guddoomiyaha baarlamaanka, nin kaloo xildhibaana, odayaal. Ninkaa laba calaamaanu ku aragnay. Waxaanu ku aragnay nin turaya inuu yahay, nin dadkiisa iyo dalka labadaba u turaya inuu yahay. Waxaanu ku aragnay nin wadahadallada ay daacad ka yihiin, wadahadallo daacad ah oo maamulka Khaatumo. Nin baa lahaa maamulka Khaatumo ma ictiraafsanin, waa run oo systemka Somaliland ma ictiraafsana, laakiin heer wadahadal baa lagula jiraa. Wadahadalkaasuna waa wadahadal aanu u aragno dan dadka deegaanka jooga iyo isagaba. Waxaan leeyahay dadka kale ee ka hadhadlaya arrintaa, waxaan filayaa wixii khalad ah in la saxaa wacan. Weliba qolyaha iyaga halka jooga inaanu wax ceshiimaysanano yaan dee naloo arkino. Maalintaa la yidhaahdo nin baa imaanaya yaanan waxba sas muujinin. Way noo dhaarteen haddii qolyaheena halka jooga aad shakisan tihiin, waxay noogu dhaarteen inaanay xil iyo xoolatoona aanay noogu imaanaynin. Arrintaas aad iyo aad baan ugu qanacsannahay maanta Cali Khaliif inaanu xoololo ka rabin halka kan, xilla ka rabinin. Arrinta Khaatumo Dhulbahante badan baa aaminsan Somaliland wada hadalala galo oo ay ku jirtaa wadashak siyaasadeed oo ku salaysan xagga waxqaybsiga in laga bogsoodo oo laga dawoobo baa xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay sidaanu ka arkaynay. Qoladaasuna waxay u tahay diyaar. Shakiga iyo dhangagaalanimada in laga daayaan taana jeclaan lahaa.
Taana intaan warka hayaa waa taa. Waxaan filayaa bisha 20-keeda de shir dambe la isugu imaanayaa. Shirkaa ka bacdi waxaan maqlayay qoladaa aanu u tagnay inay u yeedhayaan wixii beesha Dhulbahanta ah, ama Khaatuma ha ahaadeen ama yaanay ahaan, wixii tala ah ay ku darayaan iyo wixii sax ay ku darayaan in halkaa markaa la dhigo. Intay noo sheega waa intaa. Dadkana hadda waxaa daashaday khilaaf, in khilaafka la yareeyo oo intii la yareynayo la yareeyo ayaan ku talin lahaa. Arrintii markaan ku noqdo Kalabaydh, waxaan arkayey wasiirka gaashaandhigga oo arrintaa kaga warramay, isagoo aan filaya inaanu war badan u hayn, oo sheegay nin dembiile ah iyo gaari dembiile in la caydhsanayey. Gaari dembiile oo la caydhsanayey ma jirto, nin dembiile oo la caydhsanayey ma jirto. Arrintaas khada bay ku dhacday, khadaguna ninka sarkaalku ka yimi, wixii sababay iyo wixii ku kalifayna gacantaa lagu hayaa, dee iyadana baaritaan baa la gelinayaa. Wasiirka gaashaandhiggana waxaan leeyahay, nin odayaa tahay, xubsiimadu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Hadallada dee meel fogaanaya ee jees jeeska u muuqdana inaanay mujtamaca u wacnayn baan filayaa, ama kuwa hor ha noqoto ama kuwa halka hadeer ha noqotee. Anu Cadami nin weyn odayaan u aqaanaa, inkastoo da'da iyo waayuhu arrinkeeda leeyihiin. Waxaan leeyahay in laga taxadaro hadallada xagtinta ah ee aan dadka dhagahooda u wanaagsanayn, ee aan qofka afkiisa u wanaagsanayn. Anigu intaasaan mid lama dafiri karayo, waa run amniga gobolku, hadday tahay beeraha, hadday tahay magaalada securitygeeda, dhaliil way jirtaa, weliba dhaliil aan yarayn baa jirtaa. Laakiin dhaliishaa xagee la saari karaya? Ma maamulka gobolkaynu saarnaa? Ma maamulka ciidankaynu saarnaa? Ma mujtamaca meesha degan baynu saarnaa? Ma xukuumadda dowladda dhexaynu saarnaa? Xagee la saarayaa? Taa waa lagu kala duwan yahay. Waxaan qabaa dhaliishu inay meel walba jirto, dhaliishu inay meel walba jirto, dadka shacabka deganna dhaliil ay leeyihiin inay jiraan. Marka xagga qabaa'ilka laga hadlayo, qabaa'ilka habka loo mari jiray waxay ahaayeen ama iyagoo inay wada hadlaan ama dad islaam oo ehel oo kaloo wada hadla si ay jiraan. Waa dhaliil jirta. Haddii la wada hadli kari waayo, anigu reer baan ka soo jeedaa, reerka kalena waa reer aanu ehelnahay, khaladaadka qayb baanu ku leenay waa jirta, wax kaloo la tuhumayaana waa jirta oo aan caddayn. Maamulka gobolku waa maamul dee jilicsan, hadday ciidan noqoto iyo hadday resource noqoto way jirtaa dhaliili, laakiin maamul dhaliil la saari karo, la odhan karo maamulka gobolka dhaliishaa leh, waa cunfi baan qaba. Wasaaradda arrimaha gudahaanaan dhaliilayn, maamulka gobolkaanaan dhaliilayn, ciidankaanaan dhaliilaynin. Dhaliisha jirta waa dhaliil shacab iyo ciidan iyo maamul la wada leeyahay, haddii cadaalad la samaynayo, aan cid la cambaaraynayn. Haddii cid la cambaaraynayna waa kiiskeeda, dee qof qof fuulayo. Waan ka xumahay telefishinada in qabiil lagaga hadlo oo reer hebel baa saas la yidhaahdo. Aad baan arrintaas waxaan leeyahay inaanay gobonnimo ahaan wanaagsanayn, garash ahaanna wanaagsanayn. Nin oday ah oo magac leh intuu soo fadhiisto meel inuu reer hebel baa sidaa yidhaahdo, waxaan qabaa qabiilka uu odayga u yahayna afkiisa ku hadli maayo, qabiilka kale uu asaa ku yidhaahdaan cunfi ku abeeri maayo. Arrintan waxaan leeyahay yaan la buunbuunin. Odayga wax yidhowna dadka raalligeli, kuwa wax lagu yidhaahdowna qof hadalkii cunfi iyo cadaawadi yaana idin gelin. Taana intaasaan leeyahay. Ku caddayn karaynin, waxaan la isku caddayn karaynin in public loo la yidhahdo haa ma jirto, laakiin waad moodaa tuhumo inay jiraan, tuhumo la xidhiidha, weliba si tuhumo qabiilaysan inay jiraan. Ceebna maaha dadku inuu ama interest qabiil ilaaliyo ama interest qofeed ilaaliyo, waana tuhum. Waxaan caddayn karayo hadda farta ku fiiqayaan ma jiraan, laakiin tuhumo la tilmaami karaa oo muuqdaa way jiraan, waktigeedana la sugayaa. Soomaalidu anigu ma qabo dowladda dhexe dil bay ka samaynaysaa Laascaanood ama qof bay odhanaysa qof dil. Anigu ra'yiga ma qabo, waana ra'yi aan cadaalad ahayn taasi. Waa la odhan karaa maxaad wax u qaban weydeen. Su-aal kalaa imaanaysaa, dilalka qorshaysan dhowr iyo 20 qof baa ku dhintay, kuwo ilmaadeeradood lagu dul dilay iyagoo qoryo haysta baa jira. Maxaa loo odhan waaya hadduu inta dowladda dhexdeed qori baa sidatahay ninka in adeerkaa dilay bacso oo qabo? Arrintaas waa taa sheegayey. Dowladdana waa la odhan karaa hadday ciidan noqoto iyo hadday dadaal noqoto way gaabinaysaa. Dadka shacabkuna waa la odhan karaa Hargeysa jeelkaasaa waxaa ka baxsaday niman, dadka ciidanku ma socon, dadka shacabkaa soo qabtay. Haddaanay dadka shacabku iyagu dareen ah muujinaynin dembigu markuu dhaco inay dadka la wadaagaan, eed dowladdu qaadi karta ma jirto. Dowladnimadu waa shacabka iyo systemka oo isdugsada. Hadday labadii isdugsan waayaan oo ninka Dhulbahantee Laascaanood jooga ama Ayda jooga ciidanka Somaliland uu arko shisheeye, siduu ninka shisheeye wax ku qabanaya? Haddii la kaashan waayo oo kaa booliiska ama kaa ciidanka ay nin shisheeye u arkaan, Oo marka qof la diraahdo aamo ha qabtee, dee inaad kanu nin naftiisa ilaaliye mooyaane naf kale wax tar karayo. Wuxuu inay iscaawiyaan bay ku wacan tahay, inuu ninka shacabkii askariga caawiyo, askariguna shacibka caawiyo. Marka arrinta maqani waa taa in cadaalad laga sameeyaa wacan. Cadaalad ahaan ciidankan meesha jooga waan dareemayaa, hadday booliis noqoto iyo hadday maamul noqoto, in aan awood fara badan oo dowladood lagu riixa aanu jirin, laakiin dembiga dowladdaa samaysta ama ciidamadaa sameeya ma qabaanu ra'yiga.